Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 269aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan horumarinta teknolojiyadda dalka, iyadoo aan si gaara barnaamijkeena ugu eegi doono kaalinta teknolojiyadda iyo hal abuurka ganacsigu ay ka qaadan karaan horumarka dhaqaalaha iyo waxsoo saarka guud ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Yugor Iskarsiya oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qeybgeli doono Ibraahim Ciise Cabdulle oo isaguna ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee marka hore, magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey shirweynaha Muqdisho Technology, kaas oo ay kasoo qayb galeen dad ka badan 5,000 oo qof, kuwaas oo isugu jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, diblomaasiyiin, ganacsato iyo martisharaf kale. Shirweynahan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa qaatay muddo 3 maalmooda, iyadoo aakhirkiina uu Bangiga Salaam halkaasi kaga dhawaaqay malaayiin dollar, taas oo uu ku taageerayo horumarinta teknolojiyadda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu ammaanay dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay ay ugu jirto sidii loo horumarin lahaa teknolojiyadda iyo hal abuurka, kuwaas oo muhiimad weyn u leh horumarka guud ee dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo Ibraahim Ciise Cabdulle oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan sababta uu shirweynaha tiknolojiyaddu muhiim ugu yahay Soomaaliya.
Magaceyga waa Ibraahim Ciise Cabdulle, waxaana agaasimaha waaxda SMEska ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, runtiina aad uga shaqeeya dhanka entrepreneurshipka, innovationka Soomaaliya. Muqdisho Technology Summit aan u imaado, waa event oo sanadkiiba mar la qabto, ay isugu imaadaan dhammaan dadka ka shaqeeya digital spaceka, entrepreneurshipka, innovation hubska, dowladda, donorska iyo dhammaan qof walba oo daneynayo Soomaaliya xaaladaheeda, youth empowermentiga iyo ideaska. Marka waxaas qabto oo soo agaasimay arrintan IRS Hub, oo ah innovationka hubka ugu horeeya ee Soomaaliya laga aasaaso, magaalada Muqdisho laga aasaaso. Sanadkiiba mara la qabtaa. 2018kii yaa la establish gareeyey, 19kii waa la qabtay, impact fiican la sameeyey labada sano. 20gii, I'm sorry, COVID-19 dartiis wuu u baaqday, laakiin sanadkan ayaa haddana si waxaa lagu qabtay oo adag oo dhammaan iska kaashteen dadka dareenayaasha dhanba. 2021kii la qabtay. Innovation summitkani wuxuu muhiim u yahay oo fursad siinayaa dhammaan dhalinyarada leh xirfadda ama la imaanaysa hal abuurka ganacsi inay kusoo bandhigaan, ay noqoto platform ay kusoo bandhigaan awoodahooda iyo ideaskooda, kaasoo fursad u siinaysa inay arkaan dowladdii iyo dhammaan dadka donorska ah ee daneynaya inay empower gareeyaan dhalinyarada businesska la imaanaysa. Sidoo kale waa waxa waaye platform isku xirayo awoodaha iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo all stakeholderska dhammaan ka shaqeeya innovationka iyo youth empowerment waaye. Waxyaabaha sanadkan xoog lagu saarayaan waxaa ka mid ah saddex shay oo ugu horeyso caafimaadka, educationka, investmentiga, maadaama COVID-19 oo caafimaad daro badan oo wadankan iyo adduunka oo ku wajahay, sidoo kale waxbarashadii ay istaagtay, sidoo kale wadankeena investmentiga oo yaraa, sidee uga faa'iidaysanaa teknolojiyada oo waxyaabahan e-health iyo e-education see u keenaa, so wadankan inuu qara wadan technology la qabsada oo ka faa'iidaysta casriga technology socota. Marka all over all importance muhiimta leeyahay iyo waxyaabo kale lagu sii leeyahay platformkan. Aad umahadsantahay.
Ibraahim, nooga waran xaaladda waqti xaadirkan ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha tiknolojiyadda, hal abuurka iyo maalgashiga.
Aada u mahadsantahay, waa su-aal fiican. Soomaaliya dhibaatooyin badan soo martay. Marka laga yimaado dhibaatooyinkaasi, waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey Soomaaliya in ay La jaan qaadaysay fikirka ah hal abuurka ganacsiga, ay noqotay meel Soomaaliya dhalinyarada ay ku dhiiradaan inay ganacsi samaystaan. Dad badan oo diaspora ah oo wanaagsan ayaa wadankii kusoo laabtay, ayagoo la imaaday fikrado fiican oo la xiriira innovation iyo entrepreneurship iyo idea aad muhiim u oo wadankana waxtar u leh oo dhanka shaqa abuurka economigaba wax kordhinaysa. Dadkaasi way ku mahadsan yihiin inay wadankooda maalgashtaan. As governmentina waa taageereynaa. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro ayagana fresh graduates ay kasoo qalin jebinaya jaamacadaha ee la imaanayo fikrado ganacsi iyo samaysanayo kambaniyo technology ama makhaayado casri ah oo la imaanayo fikrad adiga at least problemka communityga xalin karta la imaanayo.
Kaalin noocee ah ayay dhalinyarada da'yartahay ka qaadan karaan arrimahan?
Aada u mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa 70% inay dhalinyaro yihiin. Waxaan moodaa dhalinyarada inay ka ciyaarayaan door muhiim ah marka aragtid innovationka iyo technologyada, entrepreneurship waddanka hadda kaana qaaday, waana awoodda ka dambeysa horumarka technologyada Soomaaliya iyo kobaca dhaqaalaha waddanka uu sameynaya. Waxaa asal u ah dhalinyaradan la imaanaysa fikradaha ganacsiga, maxaa yeelay small businesska wuxuu aad u taageeraa waxay tahay shaqa abuurka iyo economic development ee Soomaaliya. Soomaaliya haddaa fiirisid, dhaqaalaha badanaa wuxuu ku tirsan SMEs ku tirsan. SMEs-kana waxaa asal u ah dhalinyaradan fikradaha ganacsiga la imaanaysa asal u ah. Haddana waxay isku dayaan dhalinyarada Soomaaliya oo doorku ay ka ciyaaraan waxay tahay waxay la yimaadaan ideooyin xal u noqon kara caqabadaha ka dhex jira community ka dhex jira. Because for example, waxaa jiro apps ay la imaadaan oo at least xalinayo. For example, Habeeyo waxa waaye app waaye ay alifeen dhalinyaro locals ah.
Ibraahim, nooga waran markaa qorshaha wasaaradda ee ku aadan horumarinta tiknoolajiyadda dalka ee mustaqbalka.
Ka wasaarad ganacsi ahaan, runtii wasaarad ganacsiga waxay mas'uul ka tahay dhammaan ganacsiga Soomaaliya gudaha iyo dalkaba iyo inay promote gareyso ganacsiga Soomaaliya, marketna u raadiso. Ka wasaarad runtii waxaan qabanay door muhiima ka ciyaarnaa marka la fiiriyo horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa isku daynaa inaan abuurno oo aan fududeyno ganacsiga Soomaaliyeed, registrationkiisa ha noqoto, inaan u abuurno environment ay ku kobci karaan ha noqoto. For example, wasaaradda ganacsiga waxay ku guuleystay inay sameyso company lawgii kaasoo nidaaminayo registrationka ganacsiga Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhageystayaal, waxa uu ahaa Ibraahim Ciise Cabdulle oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Igor Scarsia oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO xafiiskeeda Soomaaliya, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan waxa uu yahay shirka teknolojiyadda Muqdisho iyo dadka ka qaybgalaya.
We recently attended the Mogadishu Tech Summit, which is organized by an organization called HiRise here in Mogadishu.
Waxaa dhowaan ka qayb galnay kulanka Muqdisho Technology Summit oo uu soo abaabulo urur loogu yeero iRise. Shirkan 2021-ka waxa uu isku keenay qaybo kala duwan oo ku lug leh arrimaha hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda, oo ay ku jiraan dadka ku lug leh arrimaha ganacsiga sida dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ee raadinaya taageero dhinaca maaliyadda iyo farsamo oo ay ku bilaabaan shirkado muhiim ah. Markaan si guud ahaan uga hadlo shirkan, waxaa kasoo qayb galay maalgashadayaal waaweyn iyo hay-ado badan. Waa fursad muhiim u ah dhammaan dadka ku lugta leh ganacsiga iyo dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh.
A little bit somehow an opportunity for all these actors in the entrepreneurship space of Somalia to get together.
Maxay tahay marka muhiimadda shirkani uu u leeyahay Soomaaliya?
This is like any other engagement that involve the private sector or the civil society. It is a way to
Hagaag, shirkan arrimaha tiknolojiyadda iyo halabuurka ganacsiga looga hadlayay waxa uu muhiim u yahay sida kulamada kale ay bulshada rayidka ah ay isugu yimaadaan. Waa hab gacan ka geysanaya in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan fikradahooda hal abuurnimada ku dhisan iyo sida loo gacansiin karo dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh. Sidoo kale waa hab ay xalka ku abuurayaan dadka deegaanka, iyadoo hal abuurka ganacsi uu taageero ka helayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku lug leh. Waa arrin horey loo soo tijaabiyey oo gacan weyn ka geysatay horumarka dalal badan.
Waa dariiq ay dadka Soomaaliyeed xal ugu heli karaan dhibaatooyinkooda u gaarka ah, waana arrin wanaagsan oo qayb ka noqonaysa hagaajinta mustaqbalka wanaagsan.
Is that become an opportunity to attract actors and players in the
Haa, kulanka noocaana waxa uu soo jiidan karaa dad badan oo qayb ka noqon kara horumarinta hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada, qaybna ka noqonaya horumarinta hal abuurka iyo arrimaha tiknolojiyadda si wax looga qabto arrimo gaar ah oo ay la kulmaan bulshada guud ahaan Soomaaliya, sida habka lagu yareynayo halista abaaraha iyo daadadka, iyadoo laga tusaale qaadanayo xal tiknolojiyadeed oo dal kale ka dhacay. Inta badan fikradaha waxa ay mararka qaar ka imaanayeen dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ee Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa arrimaha ku saabsan hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda Soomaaliya waa wax u baahan in indhaha lagu hayo, la taageero, lana dhiirigeliyo.
And something that is extremely interesting to work with.
Kaalin noocee ah ayay dhallinyarada da'yarta ay ka qaadan karaan arrimahan?
In all, young people are a little bit starting, are the future generation of Somalia.
Dhallinyaradu waa jiilka mustaqbalka ee Soomaaliya. Marka aad tahay qof dhallinyaro ah oo Soomaaliya ku nool, waxaad haysataa laba fursad uun. Sida dunida kaleba, waxaad noqon kartaa qof shaqaale ah ama qof loo shaqeeyo. Haddii aad noqoto qof loo shaqeeyo, waa inaad leedahay hal abuur ganacsi oo sare u qaadaya hadafkiisa ganacsi. Haddii aad noqoto qof loo shaqeeyo, waxaad qof lagu daydo u noqonaysaa dhallinyarada kale oo isku dayi doona inay qaadaan jidka aad martay. Intii uu socday shirku, waxaana soo jiitay fikradaha dhallinyaro hal abuur ganacsi leh oo dareen ahaan ku xiran baahida ka jirta magaaladooda.
Ugu dambeyn, maxay hay-adda UNIDO ka qabanaysaa arrimahan? Mase nala wadaagi kartaa guulaha ugu dambeeyey ee aada dhowaanahan ka gaarteen arrimahan?
Yeah, well, UNIDO in Somalia, with them, what we have done, we have been supporting as of right now.
Haa, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha qaybteeda Soomaaliya waxa ay ilaa iyo sanadkii 2019-kii qayb ka ahayd taageeridda habka ganacsiga Soomaaliya. Waxaan inta badan bixinaynay taageero farsamo oo muhiim u ah in howluhu ay socdaan. Waxaan sameynay in hal abuurka ganacsiga Soomaalida aan ku xiriirino suuqyada caalamka ama shirkado kale oo arrimahan daneynaya. Waxaa jira qorshe aan ku taageerayno dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ee ku kala sugan Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Beledweyne. Waxaana u helnaa taageero farsamo oo ay ganacsigooda ku bilaabi karaan.
Development units that we are located in now in Mogadishu, Kismayo, Baidoa, and Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Igor Scarsia oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO xafiiskeeda Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobay iyo bahwadaagteeda ayaa ku dhawaaqay qorshaha lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si wax looga qabto abaaraha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad gaaraya ilaa iyo 5.5 milyan oo qof oo Soomaalihii ay u baahan doonaan gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah sanadkan fooda nagu soo haya ee 2022-ka. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno heestii Dhallinyaroy Kaca oo uu noogu luuqeeyo fanaanka CD Cali Winkey.
Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sare u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi Dhalinyaro ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka CD Cali Winkey waxa ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook ee ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.